Waxaanu samaynay riwaayaddeedii Tala iyo Tallaabo ayaa waxaan ku daray qayb ay matelayaan Maxamed Jaamac Joof iyo Maryam Mursal, oo Maxamed Jaamac Joofna laba go-oo cadcad iyo shaar calankiia iyo haddii baydmaayo koofiyad iyo bakoorad ayuu sitaa. Maryam Mursalna intii hablu qaadan jireen bay soo qaadatay, maradii bay halgaa geysay, kabii cidhbaa dhaadheerna way gashatay, intii bay xidhatay. Dabeedna Maxamed Axmed iyo Magool, dadkaas oo maanta Maryam Mursal mooye intii kala wada dhimatay, ayaa Allah u naxariistee, ayaa Maxamed Axmed baa isbarayay markaa, oo Magool bay la saaxiib tahay, Maxamed Axmedna waxaa la saaxiiba Maxamed Jaamac Joof. Markaa wuu isbaray dadkii, afartii qof ayaa isu yimi. Inankan waxaa la yidhaha hebel hebel waa saaxiibkay, inantanna waa hebellaayo hebel, waxay la saaxiib tahay, haddii waxay inantan aan jecelahay bay la saaxiib tahay. Wuu isbaray. Magool baa tiri dabeedna guri ka soo qaato alaabay isuga. Maxamed Axmedna markuu dadkii isbaray ayuu yidhi halkan Coca-Coladii ka soo iibinayaa, sii sheekaysta. Labada qof intii ay sheekaysanayeen oo hore la isbarayeyba way isxamanayeen, oo intay mikrofoonka saa u qabsato ayay odhanaysay una inanku waa ka noole, talo maxaa laga kafay Maryam Mursal, maxaa laga kafay maryahan cadcad, dee waa kafan bay u taqaanay moogta. Isna intuu xaggan u joogtaa u idhahaa maryo inanta maryaheedu way cusub yihiin, maxaa xaggii dambe goostay? Markaa markii horeba iyagoo isxamanayay oo dadkuna uu maqlayaa, iyaguna waxay isleeyihiin xamo oo keligaa hadal. Markaa microfonkiina dee waa sidaa imika ugu yahay oo kaluu ku yahay. Dabeedna Maxamed Axmed iyo Magool markay ka tageen ayuu dee aamusi kari waayey, ilaan waa nine. Markaasuu yidhi dad hadduu isbarto waa kii aan kala baydhin ee isu baaciyo sheekee, haddii aynu bilowno barbarkaaga sahraay bayr miyaad ka qabtaa? Maase tiri war hasaawo waa boqol jaado, barbaartuu dhex maraa, hadba waa sida u bilowdo. Wuxuu yidhi bi'in maayo xaggayga, haddiise uu ila baydho mahmaayahaan badiyaado baanisahaan ku xumaye au qaadanin baas, bilahaan kugu dhaashay adoon been ku dhawaaqin, timihii hoos u baxaayee bartaa jooga garbaa iyo maradii baylka ahayd iyo buladlow dhaclihii iyo bawdadan qaawan baraarkiinan dambe u yima u bogteen buuri. Markaasay tidhi war baadiyaad ku maqnaydoo beledkaad soo gashay maanta oo bustii baad sidataa oo boorkii baa kugu yaalla, ha imoodin badwaantii calalinaysay barooqdeed baanisaa la taqaanay, sekendaraan ka barmoosayoo bannaankaan aaday shan jeeroo buug dikrey la yidhaaba bidixdaa ku sita, walaal isugu kaa bixi mayse, bay bay. Masuu yidhi soo noqo, soo noqo, soo noqo. Way soo noqotay. Markaasaa heesku u bilaabmay. Wuxuu yidhi beri hore waxaa jiray inan timaha biifto, baarkana u ticdo, boqorkii iyo dhaclaa iyo mara bayla xidhateen, wax bedelay kuwii hore belageesa dheeroo buur madaxa saartoo suuqa baratamayeen, naabi'isa dhaqankii sharcigii ka baydhoo diintii burburisay, hablow ma isbarqabataan. Waxay tidhi 100 saban horteed iyo beri hore wixii jiray ee layska baalmaray, budurkii dib ha u qaban laga soo boqoolay, haddaa beratan iyo orod bisha iyo cadceeddii beesha loo horseedo aanu beegsanaynaa, horta bara tacliinta iyo buuggiiyo dhigaalkoo badowyo dib ha u celin dadka soo baraarugay bay tiri. Wuxuu beri hore waxaa jiray inaanaan bil iyo laba hadal kaaga bixin oo raggu baafiya oo bidhaarana ku weyde, wax bedelay kuwii hore casarkii darbaxayoo kiish buuran qaatiyo Burco daba dameerteen, naabi'isa dhaqankii sharcigii ka baydhoo diintii burburisay, hablow ma isbarqabataan.